Qoysaskan barakacayaasha ah ee gaaray duleedka bari ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa timid dagaallo tabayaaqadii toddobaadkan ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kaasoo qoysaskan ku qasbay inay xaafadahooda ka cararaan. Waxaana xilligan inta u dhaxaysa degmada Kaaraan iyo deegaanka Ceelmacaan ku sugan boqolaal qoys oo iyagu xaalado bini'aadanimo oo dhinaca nolosha ah halkaasi ay ku haysato. Mid ka mid ah qoysaska aanu kula kulannay goob ay ku nool yihiin qoysas barakacayaal ah ayaa ii sheegay inuu hore uga noolaa deegaano hoos yimaada degmada Yaaqshiid ee gobolkan Banaadir, gaar ahaan deegaanka Towfiiq, balse uu sheegay dagaaladii halkaasi ka dhacay awgood ay ku khasbeen inuu ka soo cararo deegaanadaasi, haatan uu ku nool yahay inta u dhexaysa Ceelmacaan iyo degmada Kaaraan. Waxaana uga warbixiyey dhibaatooyinka halkaasi ku haysta.
Dad gaajaysan dhibaataysan yaa ena Tawfiiq dhulkaasaa ku barakani madfagi dagaalka ku kani yaalkii walaka jiifiyaw male, cunto male, raashin male, ba'a male, gogol mahaysan, dhibaatoysane ini walaalahan gargaar bini'aadamnasi yaa fadaan.
Macnaha dhibka kiinka weyn adag ka haysada may ku mid ah?
Dhibka kan ibiigna haysada may waaha balaas, Ilaahay alaamaa-un raashin. Amiinkii roobka madiani da'a banaanelay roob ni dhawe geeda bukiyo yaka garguuridaan wal un haysana male.
Sidoo kale mid ka mid ah haweeney iyana aan kula kulmay duleedka degmada Kaaraan ayaa ii sheegtay inay haatan jiraan duruufooyin aad u adag oo dhinaca nolosha ah, haba ugu horraysay bay tiri dhinaca hoyga, maadaama ay da'ayaan roobabka xilligan.
Baatu gobati qarahaga ku guurni, macnaa raashin laan hunguru unta maxaysan, balaas maxaysan, walwalka karsano hin jelmad hata maxaysan.
Balaas ma leedahay?
Balaaskan oo mananka la saara wal oo walaalaha ku tuugin iskuunoon unta laanga ena balaas laanga ena jelmad maxaysan, macnaa mayn baangna alaa maun gargaar Ilaahay heje isingajiina taro fade.
Gudoomiyaha maamulka ee degmadaasi Kaaraan, Cabdulaahi Axmed Rooble, ayaa isaguna qaba hay-adaha gargaarka ee bini'aadanimo ee caawini lahaa dadkani in ay ka gaabiyeen howlihii laga filayey, isagoo sidoo kalena tilmaamay in ay dadkaasi la soo diristay khatar dhinaca nolosha ah oo uu sheegay haatan inay u baahan yihiin in arrintaasi wax weyn laga qabto, sida cuntada, hoyga iyo biyaha, oo uu sheegay dadkan inay yihiin kuwa dhibaatooyinkoodu aad ay usii liitaan.
Marka xaaladdaani waa xaalad aan dhihi karno waa masiibo, waa xaalad bini aadanimo oo aad u foolxun. Wax alla wixii degmooyinka nagu hareeraysan ee deegaanada Yaaqshiid, Shibis, Boondheere iyo Hiliwaa dhammaantood waxay ku soo qaxeen degmada Kaaraan iyo meelo kaloo fara badan. Waxaad arkaysaa yoomkii dad ilmaha gacanta ku wada, joodarayaashoodana madaxa u saaran yihiin. Haddii aad isgoyskan aan hadda taaganahay ee degmada Kaaraan aad fadhido 10 daqiiqo oo kaliya, waxaad arkaysaa 300 ilaa 400 oo qoys saacaddii ama labadii saacadood gudahood oo socda. Dadka waxay gaareen heer ilaa ay baddu soo celiso oo ay gara waayaan xataa meel ay u socdaan. Dadku roobka da'ayo aad aragteen, dhaxanta socota, hoy la'aan, cunto la'aan, biyo la'aan. Hadda dhibaatadaas bini'aadanimo jirta oo heerkaas u taagan ka kaalay taas dadaa bannaanka garaashyada iyo guryaha jajaban dhexdooda yaalyaala sidaad soo aragteen, haba yaraatee wax xataa baca ma haystaan, iska daa wax kale. Marka dadka wax bixiya ama islaamka ama dadka islaamiga ama dadka kale oo Ilaahay wax siiyey, hadda dhammaantood waxaan ka rajayaynaa sida ay diinteennu qabto in laysu gargaaro, in dadka loo gargaaro. Haddaan laysu gargaarin, Kaaraan kama fadli badna meelaha hadda dhibaatada ay ka dhacday. Waxa hadda Kaaraan ay ku nabadgelaysana waxaan dhihi karaa waa dad, waa niyad furnaanta iyo dadka isu kaalmaynta. Haddii Ilaahay dadka uu isu kaalmeeyo, dadka Ilaahayna waa jeclaanaya ay isjeclaadaan dadka. Bal xataa calaa aqali ha soo maraanoo bal ha arkaano wadciga meesha ka jira, sida adinka oo bahda warbaahinta aad u arkaysiin. Hataa dadka ku shaqada lahaa inay xafiisyadooda fadhiyaan ama Nairobi fadhiyaan, anigu waxaan u arkaa khalad. Dhimashaa dhacaysa, roobabkaana dadka waa laynayaan. Markii qof aan meel ay ka gasha aan haysan, hadda dhimasho wax ka xigaa uma jiraan oo baahan, haddana dhaxanu hayso, roob ku da'ayo.
Hase yeeshee arrimahan ayaa waxaa imaanayaan xilli qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dagaaladii ka dhacayay toddobaadka aynu soo dhaafnay ay sababeen qoysas aad u fara badan ay ka cararaan guryahoodii, kuwaas oo inta badanna haatan ku sugan deegaano inta u dhexaysa Deegaanka Ceelmacaan iyo degmada Kaaraan ee dhinaca waqooyi ee bari ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Dadkani ayaa waxaa yihiin kuwo ay ka muuqdaan xaalad bini'aadanimo oo aad u adag oo dhinaca nolosha ah, iyadoo carruurta ay dhaleenna ay yihiin kuwo ay ka muuqato xaalad nafaqa darro ah, taasi oo loo aanaynayo dagaalada joogtada ah iyo barakaca aadka u muuqda ee saamaynta culus ku yeeshay noloshooda. Xuseen Nuur Geesey, Telefishinka Universal, Muqdisho.